Shacabka magaalada Shinile ee caasimada gobolka City ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray qaadacayna heshiiskii dhowaan ka dhacay Addis Ababa ee u dhexeeyay madaxweynayaasha dowlad deegaanada waa Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Araba. Oday dhaqameedka caasimadaasi Shiniile ayaa gebi ahaanba sheegay inayna aqbalayn waxa meeshaasi ka dhacay uuna yahay shirqoolkan shirqoolkii ka horreeyey qodobadii lagu heshiiyey kuwo lamid a un haddana lagu dhawaaqay, mar kalena aan shacabkaasi gebi ahaanba loo hoosaasinaynay xoogaga waxmagaratada ee Canfarta ee hadda weli ku sugan magaalooyinkii sida weyn la iskugu haystay. Sidoo kale xog soo baxday ayaa sheegaysa in milatariga dalka Itoobiya dagaalkii ka dhacay galbeedka City ay dowladda Itoobiya si weyn uga howlgelisay, hase yeeshee gebi ahaanba ay ku guuldaraysteen inay ciidamada Soomaalida ka adkaadaan, Soomaaliduna ay guulo waaweyn gaadhay, dowladda Itoobiyana ayba ka baqday baa layidhi gebi ahaanba Soomaalidu awoodda military ay jebiyeen inay mar kale ay ku dhawaaqaan warkaasi war ka bedelan. Dowladda Itoobiyana ay si deg deg ah u fartay madaxweynayaasha xabad joojin ama in laysu yimaado, iyadoo ciidamadii Itoobiya ee lagu amray baa layidhi inay Soomaalida la dagaalamaan ay gebi ahaanba ay ku guuldaraysteen ciidanka Soomaalida awoodiisa inay hor istaagaan. Aqoon-yahanka Axmaarada ayaa sheegay hadduu dagaalkaasi sii socon lahaa inay Soomaalidu ay qabsan lahayd gebi ahaanba Samaara oo ah caasimada deegaanka Canfarta. Sidoo kale Qoloji oo ah xero qaxooti oo ku taala duleedka magaalada Jigjiga ayaa kumanaan kun oo qof ay xanuun la liitaan, gebi ahaanna sariiraha ay saaran yihiin, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida lagu eedeeyey inayna gebi ahaanba dadkaasi gargaar deg dega ayna u fidinin. Sidoo kaleete siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee mucaaradka ayaa sheegay inay Canfarta iyo Soomaalida uu mar kale dagaal xoogan ka dhex qarxi doono, gebi ahaana hadda sida uu wax ku socdo inuuna ku dhaqan galaya uuna ahayn, dhowaana mar kale laga maqli doono xabadda noocyadeeda kala duwan ama dagaalada xoogan ee Soomaalida Canfarta soo dhex marayay inuu mar kale halkaasi ka curan doono, iyadoo haddaba la dareemayaba saansaanta colaadeed. Milatariga Itoobiya oo loo igmaday inuu gebi ahaanba dhaqan geliyo ayaa la sheegay xoogagu inay si weyn uga amar dideen waa xoogaga furinta ku sugan, sida ciidanka Canfarta oo diiday gebi ahaanba inuu Cundhuufo iyo deegaanada ku hareersan uu ka huleelo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin baarlamaanka dalka Turkiga oo maalintii labaad ka doodaya sidii dowladda Turkigu ay ciidamo u gaadhsiin lahayd xeebaha dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, uu soo dhawow. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Magaalada Shiniile oo ah caasimada gobolka City ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen oday dhaqameedka gobolkaasi, gebi ahaana gaashaanka ayay u daruureen, waxayna sheegeen warka ka soo yeedhay dowladda deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfartu inuu yahay kii hore ee dadka lagu baabiyey ama dadka aadka u tirada badan ee gebi ahaanba ee lagu laayay mid lamida, mar kalena aan la shirqooli doonin shacabkooda, ayna mar kale ayna shacabka ayna gebi ahaanba Canfarta ayna u hoosaasin doonin, magaalooyinkaana ayn geyn doonin. Marka Gooni, seed u aragtay hadalka ka soo yeedhay oday dhaqameedka caasimadda Shiniile?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dadka deegaanka ee Soomaalida dhammaantood way la socdaan xaaladaha ama qorshooyinka Canfarta. Ilaa ay dadkan intaasoo qarni ay isla noolaayeen, wayna la socdaan in khiyaanooyin iyo waxyaabo fara badan loo dhigayo dadka Soomaalida. Dhowr maroo kala duwan ayaa saan loo heshiiyey, isbeddel rasmiyana kama imaan. Dhammaantood waxay ku dambeeyeen dagaal in lagu dambeeyo, sanad ha qaadato, bilooyin ha qaadato, mar walba in la isdagaala soo noqoto. Taas marka waxay ka dhigan tahay in heshiiska marka hore lakala dhex dhigayo dadkaas meesha ku dagaalamay inuusan ahayn mid rasmiya, inuusan ahayn mid dhaqangal ah, inuusan ahayn mid gacan cadaalada ay markaas maamushay. Marka way shikasan yihiin, waxay u shikasan yihiin heshiisyadii ilaa hadda wax ka dhaqangal ma lahan, horumar lagama gaarin, isku soo dhawaasho ma jiro. Canfartii Soomaalidana shirqoollo waaweyn ayaa halkaasi uu Abiy Axmed ugu dhigay. Abiy Axmedna wuxuu doonaya inuu dagaalku sii socdo oo Soomaalida iyo Canfartu mar walba is dagaalaan. Arrintaa marka waxaa la dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed waa inay digtoonaadaan, ay iska ilaaliyaan ama ay mar walba heegan ku jiraan si markaasi aan loo soo afjarin ama mar kale aan loo dhammaynin oo dhammaantood maxaa la dhahaa sidii 600 oo qof looga dilo kale aan mar kale looga dilin. Marka heegan buuxay shacab ku jiraan, dadka dowlad deegaanka hubaysan yihiin, ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa kale maxaa la yihahdaa maleeshiya dhammaan oo hubaysan yihiin. Waxayna ugu talagaleen in haddiiba mar la shirqoolayo, shirqoolkaas inaan Soomaalida mar dambe loo geysane, Canfarta hadday weer soo qaada dhagaha lagu dhifto, Awal Arban wuxuu yidhahday haddii shacabkeenu kuma qanacsana sidaan ujeedo inay isdifaacaan xaq ay u leeyihiin. Halkaasna waxaa ka dareemi kartaa in dagaal weli ay heegan u yihiin. Marka Abiy Axmed wuxuu Addis Ababa ku maleegay wax hirgalaya ma ahin, waana been, waana brobagando. Canfarta ayuuna hoos kala jiraa. Wasiir gaashaandhigga ayaa loo xilsaaray arrintaasi. Wasiir gaashaandhiggana waa haweeney kasoo jeedo labada beelood ee halkaas ku dagaalama beel ka mid ah. Taasna waxay noqonaysaa qalad, dulmi ayay ku noqonaysaa in dadka Soomaaliyeed laga heliyo, canfartana loo heliyo. Marka dagaalkaasi mar walba soo noqon karaa saa adina aaminsana.
Gooniow, hadday odayaashii gobolkuba ay diideen, soo shacabkuna ma diidi doonaan inay magaalooyinka ku laabtaan? Oo ma noqonaysa Canfartu inay magaalooyinkii ay si rasmi ah ay u qaadato hadday shacabka Soomaaliya diideen inay ku laabtaan?
Hadda shacabka feeri qoryaa lagula dul fadhiyaa, waxaa lagu dhahay soo laabo guryaha kusoo laabo, ciidamo oo canfara ku dul taagan soo laabo. Markii lagu yiraahdo hal inay kuu dilayaan ama ku beegsanayaan, maxaa diiday? Teeda kale canfartii meesha lagama saarin, 15 kilomitir ee la ballan qaada lagama saarin oo lagama sikin, magaaladii ku dhex jira. Soo laaba magaalada, canfarta ha ku xukunto, qof yeelaya mala. Taas waa wixii la isku dagaalay. Dagaalkana wuu sii socon doonaa, waana wax qorshooyin halis ah oo Soomaalida loo dhigay. Soomaalidana waxaa leeyahay indhahooda ha soo jeedaano, aqligoodana ha soo jeedo, habeenii maalina canfarta ha ka digtoonaadaano. Shirqoolada mar kale loo dhigay la doonayo dadkaas in lagu laayo waa lala socdaa, dadka deegaankuna way ogyihiin. Dhowr maroo horaa lagu sirmay in canfar la hoos tago, saddexdan magaalo ama afartan magaalo la hoosgeeyo canfarta. Dadka Soomaalida degan ha sii degnaadaano. Qorshahaasi shirqool oo ahaa, dad Soomaalida 600 ka badana ku maqan. Haddana qorshooyin kale oo tiyo la mid ah oo haddana dad Soomaaliya in lagu gumaadaa la doonayaa. Waa in laga digtoonaadaa. Canfartu markay ka baxdo magaaladaas ay ka fogaato, maxaa la dhahaa, ciidamada ka caganaato ayaa lagu laaban karaa magaalooyinka Garbiciis iyo Candhuufo iyo Cadeyto. Intii ka horeysana xabadda iyo heeganka lagu jirayaa shido.
Gooniow, sidoo kale xog waxaa soo baxday waqtigii dagaalada culus ay socdeen in militariga Itoobiya amar la soo siiyey wasaaradda gaashaandhigga inay ahayd inay galbeedka City waxa ka dagaalamaya ay argagixsan yihiin ayna dagaal la galaan. Markay weerar ku qaadeen ciidankii Soomaalidana in militariga la jebiyey, ugu yaraan afar isku day ayay sameeyeen baa la yidhi in Soomaalida xoog looga saaro. Afar isku day way jabeen, Soomaalida ayaa ka guulaystaa la yidhi. Warbaahintana waa laga qeyn xogtan hadday soo baxday kadib markii Soomaalida awoodeeda la arkay ayaa lagu qasbanaaya in heshiis lala galo. Ka waran arrintan?
Waa saxdee, Soomaalida dagaal way ku dayeen oo waa duqeeyeen ciidamada Itoobiya. Sidaan la soconno, maalmihii u dambeeyay dagaalada u socday ciidamada Itoobiya ka qayb qaatay dagaalka. Waatii aan kuu sheegnay, halkaan ku sheegnay saraakiil in la qabtay dhintay, in la qabtay ciidamo dhintay oo markaas dariiska ciidamada ee dalka Itoobiya wata oo ku labisan, markaasna calanka Itoobiya uu saaran yahay. Saraakiil la yaqaana ay halkaas ku dhimato, Oromo iyo Amxaaraba isugu jiro. Marka arrintan waa lala socdaa, waa arrin caadiya oo markaas dadku ay la socdaan. Soomaalidana waa la nuuxin waayey, waana waxayna noqdeen awood buuxda oo isku tashatay oo go'aan gaartay oo aan dhulkooda dalkooda aan laga qaadan karin. Saa markay arkeen cududooda la arkay kadib waa la yidhaha war wadahadal hala galo, xaaladdu way adag tahay. Waxaa nagu furmi doono dowlad degaan cusub oo markaas halistiisa leh ayaa nagu soo furmay. Awalan tabar u haynin nimanka Tigreega oo markaas dhibaato iyo wadahadal la galnay oo dhibaato badan ka marnay. Faana nagu dhegneed, oola nagu dhegneed. Xaaladda hadee dowlad degaanka nagu sii darsatana dhibaato weyn ayaan la kulmi doonaa. Halka meel nabadda Itoobiya ka haysato waa dowlad degaanka Soomaalida. Marka waa in la heshiisiiyaa, halkaasaa la isku afgartay. Tiin heshiiska wuxuu noqday in Soomaalida lagu khiyaano, Soomaalidana khiyaanadu way fahantay. Hadda wixii ka dambeeyana heegan buuxay ku jirtaa.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kaleete Qoloji waa xero qaxooti oo ku taala duleedka Jigjiga. Xaaladda dadkaasi ayaa si weyn looga dayrinaya. Waxaa laleeyahay kumanaan kun oo qoys oo halkaasi ku nool ayay soo wajahday ba xanuun xataa la garan waayey ee maaragtay nooca uu yahay. Dad badan ayaa la eldaran oo sariiraha gebi ahaanba la saaran, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida loo diray baaq culus oo si deg dega in dadkaasi gargaar loogu fidiyo. Dad tiradiisa naloogu sheegay inay tobaneeyo gaadhayaan ayaa la gebi ahaanba ayaa ugu dhintay baa laleeyahay xerada qaxootiga ee Qoloji. Waa xero qaxooti oon sidaa uga fogeyn magaalada Jigjiga, una dhexaysa Baabili iyo waxay udhexaysaa magaalada Jigjiga, xagga Jigjiga ayayna u dhowdahay. Waana dad Soomaaliyeed oo dadkii dee dhowaan kasoo barakacay gudaha Oromiya ayaa ku nool. Marba marka ka dambeysa dadkaasi xaaladooduna aad iyo aad ayay ooga sii daraysaa. Sidoo kale Gooniow, aqoon-yahanka ee dalkaas Itoobiya ayaa sheegay haddaan Soomaalidii Canfarta aan la heshiisiin lahayn inay Soomaalidu ay isdoor bidi lahayd awoodda ay leedahay iyo dagaalkii ay la gashay Canfar iyo militariga Itoobiya si uga adkaatay inay ku nasan lahaayeen Samaara oo caasimada deegaanka Canfarta, gebi ahaana aan Soomaalida wax laga qabateen, hawshuna ay noqon lahayd caycay dhaaftay geeska qabo. Uuna ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu fahmay baa la yidhi Dagaalkan siday Axmaaradu ay u jabsatay militariga Etoobiya, Tigray ay u jabsadeen, inay Soomaalida u jabsan lahayd, Itoobiyana lagu kala tegi lahaa. Soomaaliduna hadday awoodooda ay markaasi ay Ilaahay quwadooda tusana ay kasii dar lahayd, Itoobiyana aan meel laga qabtay aan la garin. Gooniyo, dib baan kugu soo laabanayaa. Baarlamaanka dalka Turkiga weli wuxuu ka fadhiyaa sidii ciidamo loo geyn lahaa xeebaha Soomaaliya.
Waa sax Shidow, baarlamaanka shalay maanta wuxuu ka fadhiyey oo ka arrinsanayay arrinta madaxweynaha dalkaas Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu soo gudbiyey oo ah in 2 sano mandate ah la siiyo ciidamada dalka Turkiga ee badda si ay markaasi amniga Soomaaliya uga qayb qaataan, gaar ahaan xeebaha. Waxayna ciidamadaasi mariiniska ka hortegi doonaan qof kasta oo cadow ku ah dhulka Soomaaliyeed, ay ka mid tahay Itoobiyaanka doonaya inay ciidamada Saylac iyo Lughaya geeyaan. Waxaa kaloo markaasi ay sameyn doonaan inay markaa ka hortagaan kalluumaysatada sharci darada ah ee muddada 33da sano ka badan ay markaas ku hayeen ciidamada ama dadka kala duwan ee ciidamo iyo maxaa la shacab isugu jiro oo ka kalluumaysta gudaha ee Soomaaliya iyo xeebaha Soomaaliyaba. Arrintan waa lasoo afjari doonaa, wax badan oo markaasi amniga Soomaaliyana uu isbedeli doonaa. Arrintaasi 2 sano ayuu codsaday madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan. 2 sano kadibna wuxuu sheegay in laba kale loo cusboonaysiin doono, kadibna laba kale, sidaas ay ku socon doonto 10ka sano ilaa ay ka dhamaato. Marka maalgashi fara badan oo jira oo hadda kalluumaysiga ka faa'iidaysa ay dowladda Soomaaliya ay sameyn doontaa, oo markaasi waa la dhoofin doonaa kalluunka Soomaaliya oo si sharci ah ayaa loo kalluumaysan doonaa. Waxaa kaloo dhici doonto in xeebaha Soomaaliya, Seylac ilaa Lughaya, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, in ciidamada Soomaaliyeed la geyn doono iyo ciidamo Turkiga isku dhaf ah, amnigana ay sugi doonaan. Halkaasna ay ka baxday heshiiskii Muuse Biixi iyo maamulkiisa Abiy Axmed ay markaasi la seexdeen oo hadda fashil ku dhow, meel walbana kasoo xiratay adduunyada ka mid ah. Walow isku dayday dowladda Turkiga inay heshiis ay kala dhex dhigto labada dowladood, haddana laba meel ayay kala istaageen oo aan isku dhoweyn, inay weji ka weji isku arkaan way diideen arrintaas. Marka waxay Turkiga hadda ay ku qasbanaatay inay horta bal xeebaha Soomaaliya ciidamo geyso si ay Etoobiya markaasi ay u qirato inay fashilantay, islamarkaana isku dhiibto dowladda Soomaaliya, ay tiraahdo waa naga guuleysateen, hadda meel wax kala soo degno nasiya oo dooq labaada, maadaama Jabuuti ay mar walba isku dhici karaan. Haddii Jabuuti laga xirana meel kale isticmaalaan ay weyn doonaan, taasna culeys weyn ay ku noqon doonto dowladda Etoobiya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.